Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saari doono xiisadda hawada isku shareertay ee u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo Masar, taas oo ay sababtay webiga dunida ugu dheer ee Niil. Niil oo la waayo waa Masar oo la waayo oo baaba'da. Oraah ay badi reer Masar aaminsan yihiin: "Without the Nile, there is no Egypt." Xaaladii ugu xumayd baa ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya. Webiga Niil ayaa sababi kara dagaal nafhur ah oo ay Masar ku qaada Itoobiya. Niil waa webiga caalamka ugu dheer. Waxa uu maraa 11 dal oo Afrika ah. Waxa uu kasoo bilaabmaa laba ilood oo kala ah Niilka Cad oo ka yimaada dhankaas iyo Uganda iyo Ruwanda, iyo Niilka Buluugga ah oo ka yimaada harada Tana ee Itoobiya. Labada Niil ayaa ku kulma magaalada Khartuum ee Suudaan. Waxa ay isku noqdaan Niilka Dheer, kaasoo gala Masar kuna sii shubma biyaha badda Mediterranean-ka. Niilka Caddi waa ka dheer labadooda, halka Niilka Buluugga ah yahay kan biyaha ugu badan ee webiga xambaarsan, lehna bacriminta ugu fiican. Waana isha ugu weyn ee Masar ka hesho biyaha. Masar waxa ay muddo kumanaan sano ah ku tiirsanayd ilaa haddana ku tiirsan tahay webiga Niil. 95% dadkeedu waxay ku tiirsan yihiin webiga. Waa dal ka mid ah kuwa ugu qallalan dunida, aan lahayn ilo kale. Saddex meelood oo laba meelood cuntada ay quutaan reer Masar waxa ay ka timaadaa biyaha webiga Niil. Sidoo kale biyaha ay isticmaalaan waa biyaha webiga. 90% dhulka Masar waa saxare. 100-ka bilyan ee dalkaas ku nool waxa ay degan yihiin aagga webiga Niil oo 10% ka ah Masar. Haddii biyaha Niil istaagaan, nolosha reer Masar way istaagaysaa. Dal ay ku nool yihiin 100 bilyan oo qof oo isha keliya ee noloshooda dhaqaajisaa uu yahay webigaasi weeye. Badda dheer ee marta dalkaas waxaa ka qiimo badan maanta webigaas Niil. Nin beeraley ah oo reer Masar ah ayaa waxa uu yidhi mar uu hadlayay: "Reer Masar jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay Niil oo ciidda Masar ka sii jira." Madaxweynaha Masar oo ka hadlay webiga ayaa yidhi: "Niil jiritaankeenna ayuu astaan u yahay iyo dadkayaga. Ma ogolaan doono in biyihiisa dhibic yari naaqusto. Waxaan ballan qaadaynaa meel kasta oo halis gelin karta Niil inaan ka difaacno." Webigan astaan buu weligiis u ahaa Masar oo kumanaan sano ay 80% biyihiisa maamulaysay. Boqortooyooyinkii Masar oo dhammi webigaasi ayaa astaan u ahaa oo qaarkood way caabudi jireen. Anwar Saadaat oo ahaa madaxweynihii hore ee Masar ayaa mar yidhi: "Lagama yaabo inaan oon ugu dhimanno Masar gudaheeda. Taas intii ay dhici lahayd, waxaa fudud inaynu ku dhimanno gudaha Itoobiya," oo uu la jeeday waan dagaalamaynaa. Itoobiya iyana waa dal ay ku nool yihiin 100 milyan oo dadihi. 70% dadkeedu koronto ma haystaan. Waxa ay meel u dhow xuduudda Suudaan ka wadaa dhismaha biyo xidheenka ah, ahna xarunta ugu weyn ee koronto laga dhaliya qaaradda Afrika, noqon doontana kan toddobaad ee caalamka. 70% way dhammaystireen, ku dhowaad 5 bilyan baa ku baxaya. Dhismaha waa ay hakisay Itoobiya, se sannadkan bay dib u bilaabaysaa oo bisha soo socota ayaa la bilaabayaa, waana midda Masar werwerka ku abuurtay. Abiy Axmed markii la doortay ayuu tegay Masar, isagoo Qaahira ka jeediyey khudbaduu saddex mar ku dhaartay inuusan dhibic ka naaqusmayn biyaha webiga Niil ee Masar. Balse dhaartii iyo ballantii waxbaa iska beddelay. Trump ayaa doonayay inuu dhexdhexaadiyo labada dal, isagoo raba heshiis uu dhex dhigo in loogu caleemo saaro biladda nabadda ee Nobelka. Masar waa dal ciidan ahaan aad u hubaysan oo lagu tilmaamo mid ka mida dalalka caalamka ugu xooggan dhanka ciidanka. Waa dalka dadyowga Carbeed iyo guud ahaan Afrika ugu awoodda badan. Sidoo kale hubkiisa aadka u badan ayaa marmarka qaar lagu tiriyaa dalka ugu awoodda badan wadamada Islaamku majority-ga ka yahay, inkastoo Turkiga laga hormariyo. Taangiyada Masar haysato iyo gantaalaheeda aadka u badan ayaa awoodeeda muujiya, balse waa dal maamul ahaan liita.